Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha kusoo kordhaa adduunkan aynu ku noolnahay. Taariikhda maanta waa 20 bisha Agoosto sanadka 2022. Daawadayaal, intaynaan barnaamijka iyo mawduucyadiisa maanta u gelin, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii eheladooda ay ku dhinteen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Dadkii halkaa ku sugnaa ee rayidka ahaa ee iyagu markaa aan wax dhibaataa geysan ee ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas ayaan barnaamijka ku horumarinaynaa tacsiyadaas. Waxaana mar kale la wadaagaynaa dhibaatada iyo xanuunka ehelada iyo asxaabta dadka wax ku noqday Hotel Xayaat. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay waxa halkaasi ka dhacay iyo dadka masaakiinta ee halkaas lagu dhibaateeyey. Waayahay, aan barnaamijkeena marka hore usii wadano. Barnaamijkeena qodobo maanta dhowr ah idinkuguma hayo, laakiin waxaan idiin hayaa oon rabaa inaan idiin kala dhigdhigo, faahfaahiyo laba qodob oo muhiim ah. Kow, qodobka koowaad, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways oo ay soo food saari doonto, sida la sheegay, macaamiisha oo ka kala tegi doonta. Shirkaddan waa ognahay, waxaa ku safra dad badan oo Soomaaliyeed, hadday joogaan Somaliland, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Soomaaliya. Haddaba dadkaasi adduunka oo dhan bay isaga yimaadaan. Haddaba shirkaddan maxaa lagu haystaa? Shirkaddan warbaahintii oo dhan baa ku kala haday. Saakay markaan furay oo aan raadinaya newska, waxaan arkayaa shirkadda in lagu dhegan yahay oo la leeyahay mas-uuliyad darrey sameeyaan nimanka duuliyaashooda ah, diyaaradahoodana waxay qarka u saaran yihiin inay wada dhacaan oo ay burburaan. Shaqadaas markaa dhowr jeero horena diyaaradahooda way burbureen. Haddaba maxaa lagu haystaa shirkaddan? Hataa warbaahintii reer galbeedka ku dhegan, kuwii Carabta ku dhegan, kuwii adduunka war wixii wax qoraayoo dhan maanta way ku dhegan yihiin shirkadda Ethiopian Airlines. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu diyaaradda aadka ugu safra ee meelo kala duwan taga. Haddaba warbixin ku saabsan waxa lagu haysto shirkaddan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbaahinta Turkiga oo soo bandhigaysa Ukraine oo isku aamini weysay, sida la sheegayo, hubkii wadamada reer galbeedka. Ukraine waxay aada uga heshay farsamada Turkiga. Hadda waxay horey u gadatay diyaaradihii Bayraktar oo ay taariikh ku dhigtay Ruushka. Hadda waxay soo dalbatay taangiyo iyo raadaarada gantaalaha looga hortago, gantaalaha lagula diriro taangiyada. Wixii oo dhan oo Turkiga sameynayay bay raranaysaa. Haddaba maxay qaadanaysaa? Maxay ku aragtay? Iyana tafaasiil muhiim ah baan idinkaga hayaa. Daawadayaal, barnaamijyadaas ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena maantay Nadaara Show. Barnaamijkan waxaa naga caawisay oo barnaamijka hirgelintiisa qeyb ka leh shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Haddaba waa shirkad online-ka ku shaqaysa oo meelo kala duwan oo caalamka lacagaha u kala dirta. Haddaba haddii aad doonaysid oo aad ku nooshahay UK oo ay xarunteedu hadda tahay oo aad rabto inaad u dirto macaamiishaada iyo saaxiibada, fadlan booqo website-kooda www.safariremit.com. Iska diiwaangeli, weliba si free ah lacagta ku dir ilaa bisha Setembar 5-teeda laga gaarayo, waa lacag la-aan. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, arrinta ku saabsan Ethiopian Airways iyo waxa lagu haysto oo aan filayo weliba xilligan dad badan oo Soomaaliyeed oo fasaxyo adduunyada meelo kala duwan u tegay, qaar Soomaaliya u joogaan, qaar Somaliland joogaan, inay ku safreen shirkadda Ethiopian Airways, ayaa waxaan idinkaga hayaa warbixin adduunkii oo dhan maanta ay ka qorayaan arrintaas. Marka taas dib baan u dhigan doonaa. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabayaa barnaamijka. Sida aad la socotaan, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii February, ilaa 6 bilood ayuu hadda dagaalku ku dhow yahay uu socdaa. 6daas bilood waddanka Ukraine qolo kasta oo hub samaysa way geysa hubkooda si ay ugu tijaabiso, sababtoo ah Ukraine waxaa la dirirayaa waddan awood badan oo ka mid a wadamada adduunka khatarta ah ee laga baqo. Ruushka waa waddanka labaad ee adduunka marka laga soo tago Maraykan. Marka qolo walba markaa hubkeedii waxay rabtaa inay ku tijaabiso hubka Ruushka. Okay, marka cid kasta oo hub sameynaysa waxay leeyihiin: hubaa ku siinay, gantaalkaasaa ku siinay, madaafiicdaasaa ku siinay. Faransiis ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Jarmal ha dhihin, waddan kastaan ku idhi waxay hub u geeyeen Ukraine. Marka maxay marka Ukraine uga dhigan tahay hubkaas? Ukraine marka waxa ay la dagaalamayso waa awooddii labaad ee adduunka. Waxaa la qiimeynayaa marka qolo walba qiimeynaysaa hubkaagu muxuu ka gooyaa saaxada, macnaha garoonka maxaad ka goysaa markaad garoonka gasho. Dadka kubadda ciyaaraa yaqaana, markaad banooniga garoonka gasho, garoonka maxaad ka goysaa? Raggaaga wax ma la qaybsan kartaa? Marka hubkii Ukrainiyiintii baa lagu guray Ukraine. Marka hubkii qiimeynay ku sameeyeen, waxay ogaadeen hubka iyaga ay u baahan yihiin inuu yahay midka Turkigu sameeyo, sababtoo ah Turkiga goobaha dagaalada markii la tegay hubkiisii Ruush waxba waa ka qaban waaye, waa iska celin waaye Ruush. Diyaaradihii Barqadaarka dhagahay ka garaaceen Ruushka, ilaa Ruushkii madaxweynahoodii uu yidhaahdo, shalay baan ka aada uga hadlay arrintaas, waxaan u baahanahay inaa iga iibisid diyaaradaha, oo uu Turkigu diiday. Marka hadda marka maxay sameeyeen? Idi tuso. Warbaahinta Turkiga ayaa warkan sii daysay. Waxay leeyihiin waxay soo dalbadeen Ukraine, waxay ka soo dalbadeen waddanka Turkiga hubkan aada arkaysaan ee taangiyada ah. Taangiye maahan, waa baabuur gaashaaman waaye oo sida beebayaashii oo kale ah. Baabuurtan waxaa la yidhahdaa Kirpi, baabuur gaashaaman oo ciidanka kuu qaadaya oo hub ridaya, qoryo ku rakiban yihiin, sidoo kalena miinada waddooyinka la dhigay markuu ku soo dhow yahay qarxinaya. Intaysan miinadu isaga gaariga taaban ayuu gaarigu garan karaa qalabka ku rakiban, miinooyinka wuu qarxinayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa goobaha dhiiqada iyo biyaha iyo kulli wuu ka tallaabayaa. Dhiiqo iyo biyo iyo maceliyaan wuu ka dhex baxayaa. Sidoo kale dhagaxaanta iyo buuraha wuu fuulayaa. Waxaa la yidhahdaa marka Kirpi ayaa la yidhahdaa. Waaya, marka mid ogaada, marka ay Ukraine rabto inay gaarigan gadato, isla markaas ma sameynayso, hore ma ka qaadanayso. Intaysan soo dalban marka hore waxaa la siinayaa hal xaboo tijaabo ah. Waxay la tegaysaa goobtii macrakada ama dagaalka uu ka socday. Marka baallada tijaabo ahaan baa markii hore loogu dhiibay dhowr xabo, way la tageen. Waxaa laga sheegaa inay sax yihiin Ayay soo xaqiijiyeen, way soo laabteen, waxay dalbadeen 150 xabo, laakiin Turkigu waa diiday. Waa la yaaba Turkiga. Aniga waxaa la yaabay qaabka uu Erdogan iyo dowladdiisu ay u shaqayso. Wallahi waa cajiib, aad baan aniga waa ka helay runtii. Qof muslina oo sidaas isu adkaynaya oo isu macaynaya oo sharaf isu yeelaya. Haddaadan adigu sharaf iyo karaamo iyo isu yeelin, wallahi inaadan meelna tegayn, waxaa rabtid ahaaw. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Waraa dhegaysta, 50 ka badan idinkama gadayo, 50 xabo ka badan idinkama gadanayo, 50-kan kusoo shaqaysta." War 150 baa naga iibis? Maya, maya, 50-kan horta soo samey, kusoo shaqaysta. Wuxuu rabaa 50-kan markay soo malabsadaan, inta markay soo laabtaan, sicirkii in kor loo qaada la rabaa. Nimankan marka waa xariif Turkiga waaya. Maxay kaloo marka sameeyeen? Waxay kaloo sameeyeen, waxaad ujeedaa raadaarada Turkiga. Raadaarku waa mid ka sheega diyaaradaha hawada ku jira, hadhowna gantaalka lagu rido. Raadaarada Turkiguna way ka heleen, way gadanayaan. Okay, waxay kaloo iibsanayaan oo ay soo dalbadeen, sida arkaysaan, gantaalo sida baasuukaha oo kale u samaysan oo Turkidu ay sameeyeen, oo baabuurtan hadda aan sheegaynay gaashaaman beebayaasha ah ku rakibmaya, iyo sidoo kale askartuna garabka ka qaadanayso. Waa cajiib. Diyaaradaha lagula dirirayaa oo Ruushka, helikobtarada iyo kuwa daroonka Ruushku leeyahay, kuwo badan oo Iiraan hadda ay soo siisay iyo waxbaa jira. Waxaas marka dhulkuu soo dhigayaa. Saa hore marka idinkugu sheegay, ogaada, kulli waxaan way soo tijaabiyeen Ukrainiyiinta. Waxaysan soo tijaabin ma iibsanayaan, iyagana waa laga iibiyey. Marka ninkan waa wasiirka gaashaandhigga Ukraine, wuxuu leeyahay 50 diyaaradood oo Bayraktar waa iibsanay, waxaa kaloo iibsanay baabuurtan gaashaaman ee beebayaasha ah iyo hubkan. Annagu aad baan uga helnay, buu leeyahay, hubka uu sameeyo Turkiga. Turkiga marka meeshaas hawlu ka wataa. Fagaarihii dagaalka marka layskugu tegay, waxaa la dhihi karaa, bay leeyihiin warbaahinta haddeer, Turkigu waa number one, saaxiibayaal, sababtoo ah qolada dhibka haysta iyadaa garanaysa. Adiga gurigaanaa ku jirtaa, waxa aad gurigaaga ku hagaajisanaysid ama aad isku difaacaysid, 100 xaboo kala duwan haddii laguu keeno, midka ku anfacaya adaa garanaya, kaasaa soo iibsanaysaa. Marka hadda waxay ka dhammaala yihiin qoladii inay Turkiga wax ka iibsadaan. Qaybtaas marka intaasaan aan ku joojinaya. Qaybta kale ee muhiimka aan maanta idiin sheegayo, saakay baa subaxii markaa soo kaco baa waxaan furaa internetka iyo newsyada adduunka iyo waxbaan fiiriyaa. Marka dhowr mar baa sheeko igu soo laabatay. Halkan gal, waxaa soo laabatay Ethiopian Airways. Halkan tag, Ethiopian Airways, Ethiopian Airways. Waa yaabay, hay-adihii waaweynaa ee wararkii oo dhan Ethiopian Airways ay wadaan. Marka sheekada idinkaga dhaco, sheeko yaab lahaa ka jirta. Ethiopian Airways, shirkad diyaaradeed oo weyn oo adduunka isaga kala gooshta waaye. Waa shirkadda ugu weyn Afrika ee dadka kala qaada, shirkad weyn. Laakiin mushkiladda jirta, Afrikaan mar walba waa Afrikaanay dhahaan Carabta. Afrikaanku waa Afrikaan, Soomaaliduna saasay runtii tiraahdaa. Sababta maxaa waaye? Nimankan adduunka waxay leeyihiin duuliyaasha shirkadaha waaweyn. Waa sii akhriyaan shirkado kale abaaray oo akhriyey hadda, Turkish Airline oo kale, muxuu ahaa, British Airways oo kale, Lufthansa, kulli macluumaadyada waa fiiriyey, qaabkay u shaqeynayaan iyo waxa lagu haysto Ethiopian Airways.
Marka Ethiopian Airways hadda ka horna waa ogtihiin, dad badanoo xataa Soomaaliya ayaa ku dhintay dhacdadii ugu dambeysay, diyaaraddii Addis Ababa ka kacday ee Nairobi u socotay oo burburtay. Mid kale waxay ku dhacday dhowr sano ka hor, iyadana rakaab wadda Bayruut ee badda ayay ku dhacday. Marka Ethiopia Airways shilalkeedu way soo laalaabanayaan, waana diyaarad weyn adduunyada. Marka waxaa la qiimeeyaa oo la fiiriyaa diyaaradda shilalkeedu soo laalaabtaan. Diyaaraduhu horta hal meelaa laga soo wada gataa horta, ma ogtiin? Laba shirkadood ah sideedaba diyaaradaha lagu dhoofo adduunka, shirkadaha waaweyn sameeya. Mid waxaa laga leeyahay Yurub, midna Maraykan. Midda Maraykanka waxaa la yidhahaa Boeing, taasaa marka aada shirkaduhu u isticmaalaan. Midaana waxaa la yidhahdaa Airbus, ayadana aadaa loo isticmaalaa. Marka shirkad kasta oo diyaaradeed, hadday tahay Ethiopian Airways, hadday tahay Turkish Airline, hadday tahay Kenya Airways, diyaaradaha waaweyn ee dadka ku qaadaan labadaas bay mid noqon: ama waa Airbus oo Yurub lagu sameeyo, ama waa shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo Boeing. Labadaas waaye. Marka shirkadihii oo dhan marka meel way kasoo wada gataan, soo maaha? Qof iyada Turkish Airline diyaarad ma samaysato, labadaas shirkadooda kasoo gadanaysaa. British Airways saasoo kale, labadaasay kasoo gadanaysaa. Shirkad kasta oo weyn labadaasay kasoo gataan. Marka waay marka adiga waxaaga u dhacayaan oo u qariban yihiin? Marka farsamo xumaa ku haysata, hadday tahay dhinaca shaqaalaha ama duuliyaashaada oo farsamadoodu liidato, aqoontooda, ama inay tahay taxadarka qalabka. Diyaaraddu mar walba waxay u baahan tahay in la dayactiro oo dayactir lagu sameeyo, oo intaysan duulin waxaa lagu sameeyaa, waa la jikimaa, waa la fiiriyaa diyaarad ku habboon inay duusho, rakaab qaado ma tahay. Mar walba ay duulayso, intaysan duulin ka hor ayaa la saaraa qalab, waa la fiirinaa, waa la controlaa. Marka controlkaas maa been laga sheegaa? Waa iska Afrikaan, ma qoladii loo diray baa dhex kasoo laabatay? Lama garanayo. Marka hadda marka maxaa lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay, waxaa la leeyahay shirkaddii Ethiopia Airways ahayd shaqadiiyaa ka badatay, duuliyaashoodii nasiina ku filan ma siiyaan. Ninka duuliyaha ah time tablekiisa uu ku shaqeeyo ama waqtigiisa shaqada, waqti aad inuu u nastaa loo baahan yahay, waqti uu nasto iyo waqti uu shaqeeyo, isagoo qof fresh oo markaa soo kacay oo shaqadii u firfircoon inuu diyaaraddii kaxeeyo waa mas-uuliyad weyn. 200 oo qof baa saaran diyaaradda, ilaa 300 oo qof, hawadaasaa lagu jiraa. Qofka waa inuu mas-uuliyad isa saaraa, soo maaha? Marka nimankii shaqadii ku badiyeen, shaqaalihii shaqadii ku badatay, ninkii shaqo dheeraada haddana waxay leeyihin: "Hay, shaqo dheeraada ma qabsanaysaa? Hebel wuu xanuunsan yahay, hebel waxbaasi ka ah." Haa, marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, diyaaraddii waxay kasoo duushay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Khartuum waa Suudaan iyo Itoobiyana waa deris, ilaa 2 saacadood waay duulimaadka, ma ka badnaa sida ay qorayaan hadda warbaahinta. Nimankii markay diyaaraddii hawada geliyeen ee waddadeedii ku hagaajiyeen, duuliyihii iyo ninkii muxuu ahaa caawiyaha u ahaa labadoodaba, oo laba duuliyo waayo, mar walba diyaaraddu ay kacayso, si mid markuu xanuunsado kan kale uu dadka u badbaadiyaa loogu talagalay. Labadoodiiba hurdo camiiqay galeenaa layidhi, hurdo dheer, waaba layska hurdaba xarfaanta. Waxay ku diyaaradda marka waxaa lagu register gareeyaa meesha u socoto. Sida haddaan akhriya, aniga duuliye ma ahi, laakiin waxyaabaha macluumaadka aan akhriyaa idiin sheegaya. Waxay leeyihiin diyaaradda markuu duuliyuhu soo fuulo, wuxuu ku register gareeyaa airportka uu u socdo, inta daqiiqadood uu ku tegi karo. Waa tii way ka sheegaanba meesha markaa fuushaan waa garanaysaan, halaas daqiiqadoodaan ku tegi doonaa meeshaas haddii aan laydmo, waa kaasa ay dhahayaan. Marka meesha saas, marka inta daqiiqadood waxay marka ku register gareeyaan, hawsha saasay ku soconaysaa. Marka gaalo marka waa khatar, aaday uga taxadaraan diyaaradaha, sababtoo ah diyaaraddan cirka hadday tagto Dee mas-uuliyad weynaa qof kasta saaran. Marka labadan duuliye keliya laguma hadlayn. Fiiri, shirkadaha diyaaradaha waxay sameeyeen duuliyo kale oo la yidhaahdo dayaar aali ama automatic pilot, pilot kale oo systemka ama computerka diyaaradda ku samaysan ayaa jira. Kuwaan markii lacalla ay wax noqdaan, alarm u bixinaa, wuxuu message siinayaa qolada burjiga garoonka joogta ee diyaaradaha la hadasha: "Haye, ma soo degi rabtaa? Waa soo degi rabta." Kuwaasuu warbixin siinaya. Diyaaraddaa loogu talagalay, diyaarad kasta marka waa ku xiran yahay labada duuliye. Kadib waxaa jira mid la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa automatic pilot ama dayaar aali ay dhahaan Carabta ayaa jira. Labadii nimanka hurdo biliq la dheheen, waa hurdeen. Waxayna usii sheegeen Addis Ababa inay ku aadan yihiin waqtigaas. Qoladii marka Addis Ababa diyaaraddii way u jeedaan, diyaaradda waa la arkayaa markaa joogtay burjul muraaqaba la yidhahdaa meesha diyaaradda laga hago. Diyaaraddii way la hadlayaan, waxay leenahay: "Soo dega, garoonka waa idiin bannaan yahay, wax soo socda maba soo dhawaanaysaba diyaaradda." War diyaaraddii ma hadlayso, raadaarkiina way ku jirtaa. Macnaha diyaaraddu haddii problem ku dhaco, raadaarkay goynaya, ma la arkaayo, dhibaataa ku dhacday mugd diyaaraddii. Marka nag dhaho, dadna waa wadaa. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Nag markii markan burjigii soo hadhadlay oo nimankii soo hadleen airportka Addis Ababa joogay, oo diyaaraddii hawada waxay ku jirtaa 3700 oo feet miya, 37,000. Marka halkaasay joogtaaba diyaaradda, inay soo dhawaatay ahayd, wax soo dhowba male. Yaab, nimankii waa yaabeen. Markaasaa waxaa shan way dhaafeen airportka Addis Ababa ay ku degi lahaayeen, koray ku jirtaa dee diyaaradda, way dhaaftay. Nimankii waa yaaban yihiin, waxay leeyihin: "Diyaaradda maxaa helay? Ma problemka haysta muxuu yihi?" Waa laisku dhex yaacay. Nimanka waa isku hurdaayaanba, hurday iskaga jiraan dadka saaran iyo adaa sheegaya. Dadkii waa yaaban yihiin. Marka waxaa jira systemka aan idiin sheegay oo diyaaradaha ku samaysan, waxaa la yidhahdaa automatic pilot ama dayaar aali ayaa la yidhahdaa. Kiyaa marka ku qayliya iyaga, dhidhii dhuudhii dhuudhii, diyaaraddii dhan baa isla qaylaysa, alarm. Markii tooseen, inta fiiri, garoonkii waaba lasoo dhaaf. 25 daqiiqo waktigii ay degi lahaayeenay dib uga dhaceen. Diyaaraddii waa degtay. Marka ilaa hadda marka dadkii marka aan idin tusiyo marka sheekada inta meel oo saakay aan ku arkay. Marka ugu horeyso waxaan fiiriyey Alcarabiya channelka la yiraahdo, TV-ga la yiraahdo. Sidaa arkaysaan, wuxuu ka hadlayaa labada duuliye ee seexday ee diyaaradda Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa isna aan fiiriyaa subaxii markaa soo kaco CNN telefishinka la yidhaahdo Maraykanka laga leeyahay. Isagana wuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay labadan duuliye ee iska seexday. Sidoo kale BBC qeybteeda ayaa iyadana adduunka la hadasha ayaa iyadana mowduuc weyn kasoo qaadatay. Waxaa sidoo kale ka hadlaya Reuters, waxaa ka hadlaya Albayaan wargeyska la yiraahdo. Marka arrimahaas marka waa arkaysaan xaalka markaasu maraa. Marka warbixinada aan soo akhriyay qaar ka mid ah waa akhrin kartaan markaa gashaan. Maxaa ku qoran? Sidee lagu aamini karaa shirkadda Ethiopian Airways? Waa khatar. Gaala horta waa baqatay, waa cabsadeen. Itoobiyada gaalada laftirkeeda waa raraaci jireen, inkastoo dadku dad badan oo iska baqaa jira. Ani hadda waddankan oo kale marka aan ka dhoofayo Etoobiya ma jecel inaan raaco, waxaa iska raacaa Turkish Airline iyo markaa Soomaaliya u socdo. Sababta maxaa waaye? Itoobiyaankan dee wax walbaa iska dhici kara, dadkan mogtahay waa mushkiladooda iska badan. Hadda Turkida oo kale waxay sameeyaan systemkooda, waxaan ku jeclahay markay diyaaradooda ay soo degto Xamar subax.
Duuliyaasha iyo shaqaalaha diyaaradda oo dhan waa la kaxaynaa, hoteelkaa la geynaa, way seexanayaan kuwaas. Kuwii xalay seexday oo shalay nastay oo fresh ah ayaa soo baxaya, iyagiyaa diyaaradda la wareegaya, way baxaysaa. Marka mar walba diyaaradda adiga waxaa kuu kaxaynaya qolo cusubaa kuu kaxaynaysa oo habeenkii soo nasatay oo degan. Wixii Ilaahay qadaraya waa gooni, qadar Ilaahay cid celi karta male, wax walba way qadaran yihiin, laakiin dadaalka waa la kala fiican yahay. Sida hadda an Ethiopian Airwaysta aan ku arkaayo, duuliyaha waa lala soo hadla, waxaa leeyahay lacag dheeraada ma rabtaa, ma shaqaysanaysaa, duuliyihii hebela xanuunsane, waxaas ma waraa, meesha macaasiyaa la wadaa. Ninkan marka uu iska leeyahay isagana haa, lacagaan rabaa, kafey isku soo daldala ama waxuu soo cabaa hadduu rabo, kafey badan iyo haddaa cabtid waa geyn kartaa diyaaraddu isleeyahy. Qofkan waa bini aadan, 3 habeen 4 habeen haddaa soo jeedo, see diyaaraddu kaxayn kartaa? Xaaladda marka ma fiicno. Ilaahay marka dadka Soomaalida ee raacaya ka badbaadiyo. Kolley aniga mucaarad kuma ihi shirkadda, dadka jecel inay raacaanna mucaarad kuma ihi, laakiin wixii jira ayaan idin sheegay oo adduunka oo dhan ka hadlaaya. Marka halkanna waxaan kusoo bandhigaa wixii xaqiiqooyina ee jira. Cid kasta oo maaragtay jecel inay raacdana dee ha taxadarto, iyada le u taallaa, oo shirkaddaas Ilaahay ha ku nabad yeelo. Wixii fari kara iyo aragti ah, daawadayaal, barnaamijkeena dee saaxiibaan aada la tihiin, noo soo qora, share-ka iyo like-gana hanaga iloobinina. Barnaamijku waa barnaamijkiinni, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.